Waxaa la sheegaa in malaa'igtu Nebi Aadam weydiisay inuu jecel yahay Xaawo. Si degdeg ah ayuu ugu jawaabay, "Haa, waan jeclahay." Balse markii ay Xaawo weydiiyeen inay jeceshahay Nebi Aadam iyo in kale, waxay ku jawaabtay, "Maya, ma jecli." Iyadoo sidaa u jawaabtay haddana qalbigeeda waxaa ka buuxay jacayl xad dhaaf ah oo ay u qabtay Nebi Aadam. Markii Nebi Aadam iyo Xaawo adduunka la keenay oo ay kala lumeen, Nebi Aadam wuxuu bilaabay baadigoob, isagoo maalinkii Xaawo raadin jiray, habeenkiina seexan jiray, halka ay Xaawo habeen iyo maalinba ay raadin jirtay Nebi Aadam. Baadigoob dheer kadib markay kulmeen ayuu Nebi Aadam u sheegay inuu iyada u xiisay oo uu maalin walba raadin jiray. Xaawo iyaduna waxay ku tidhi, "Anigu kuma raadin jirin ee adiga ayaan ku sugaayay si aad ii hesho." Haweenku badanaa rabitaankooda iyo jacaylkooda ma soo bandhigtaan. Lagama yaabo inay waxa qalbigeeda ku jira si sax ah kaaga waranto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dumarku dardaarankii Caraweelo ayay ku dheggan yihiin, oo ahaa waxaad doonaysaan diida, waxaad diidaysaana doona.